Dhowr tallaabo oo saacadihii lasoo dhaafa ay qaadeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muujinaya sida dowladdu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga go'an tahay in inta aanu ilaan sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023 ay dalka idil uga sifeyso maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo hadda dhammaanteen aan ka warqabno in qaar ka mida gobollada dalka Al-Shabaab khasaarooyin kala duwan uu ka soo gaaray, haba ugu horeeyaan gobollada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, oo dabcan deegaano iyo degmooyin muddo ka badan 15 sano Al-Shabaab ay maamulayeen hadda gacantooda laga bixiyey, oo dadkii deegaanka muddada dheer Al-Shabaab ay markaasi dhibaatada ku hayeen iyo ciidankii xoogga dalka ay hadda ku sugan yihiin oo amnigeeda ay xaqiijinayaan. Hase ahaatee, waxaan rabnaa inaan idinla wadaago saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyinka ay qaadeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa falanqayaasha amnigu waxa ay ku tilmaamayaan in dowladdu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka foojigan tahay halis kasta oo ka imaan karta rafashada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee dagaalka hadda lagula jiro iyo dhibaato ay geysan karto marka loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay marka Al-Shabaab weeraro lagu qaado sida ay durbadiiba uga falcelin jireen. Hase ahaatee, tallaabooyinkan ayay dowladda Soomaaliya u qaaday sida la sheegayo in ay yaraadaan saameynta ay keeni karaan Al-Shabaabka hadda saacadahoodii ugu dambeeya ku jira magaalada Muqdisho. Haddii aan eegno jidadka magaalada Muqdisho, waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka ee jagboontiyada qaar maraya si loo hubiyo in ay saaran yihiin waxyaabo keeni kara amni darro oo Al-Shabaab ay gaadiidkaasi kusoo dhex qariyaan. Si gaara waxaa ciidanku ay gaadiidka uga baarayeen qaraxyo iyo sidoo kale hub waxyaabo la xiriira oo Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay markaasi magaalada Muqdisho soo geli jireen. Waxaana tallaabadan la sheegay in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan ay uga dan leedahay in inta howlgalladu ay ka socdaan gobollada dalka aan la hilmaamin magaalada Muqdisho oo dadkeeda amnigooda markaasi la xaqiijiyo oo Al-Shabaab aanay dhibaato u geysan. Haddaba waxaa la arkayay dhowrkii saac ee lasoo dhaafay in qaar ka mida baraha kontarool ee ay hore ugu sugnaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed hadda ay markaasi maamulayaan oo ay baaritaano ka wadaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana hadafku yahay sida la sheegay in aan Al-Shabaab fursad loo siin in mar kale magaalada Muqdisho ay ka geystaan dhibaato iyo sidoo kale waxyeello soo gaarta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidaas oo kale qaar ka mida gobollada dalka ee ay ka socdaan howlgallada ee ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab magaalooyin ka mida la sheegayaa in sidaas oo kale foojignaan dhinaca amniga ah ay sameynayaan oo ay iska warqabaan dowladda dhexe iyo sidoo kale qaar ka mida dowlad goboleedyada howlgalladu ee gobolladoodu ay ka socdaan. Waxaan soo qaadan karnaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba la joojiyey oo markaasi la hakiyey ama la xiray jidadkii dhinaca bariga oo markaasi laga cabsi qabo in Al-Shabaab dhuumaaleysi ah oo baxsadka ah howlgallada qaar ka mid a ee gobollada Mudug iyo Galgaduud ka soconaya in halkaasi ay soo gaaraan oo dhibaato ay geystaan. Waxaana la sheegayaa in maamulka Dhuusamareeb uu amar bixiyey isla markaana wixii hadda ka dambeeya jidadkaasi si gaara hay-adaha ammaanku ay isha ugu haynayaan. Tallaabooyinkan waxaa dabcan ay markaasi muujinaysaa sida dowladda Soomaaliya ay ugu kalsoon tahay in bilahana soo aadan Al-Shabaab dalka oo idin laga saaro oo markaasi la waayo meel ay maamulaan, maadaama hadda howlgallada socda baaxadooda ama waqtiga kooban oo ay socdaan iyo guulaha la gaaray farqi aada u weyn oo u dhexeeyo, oo dhowr bilood ka hor laguma dhiiran karin sida dad badani ay ka warqabaan in Al-Shabaab meelaha ay maamulaan markaasi la tago. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay sida saraakiil ka mida kuwa howlgallada socda hogaaminaya ay noo sheegeen in Al-Shabaab bilaha soo aadan dalko idil markaasi laga ciribtiro. Hase ahaatee, falanqayaashu waxa ay dhaliilo u jeedinayaan dowladda Soomaaliya marka loo fiiriyo sida aanay uga taxadarin xilliyada hore ee subaxii weerarada ay soo qaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo markaasi ay qaar ka mid a askarta ciidanka dowladda Soomaaliya dhibaato ugu geystaan, taas oo la leeyahay.
Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay xal u hesho sida khasaaraha geesiyaasha ee xoogga dalka iyo kuwa deegaankuba soo gaaraya uu yaraado, maadaama dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay qaar ka mid a gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka dhaceen weeraro xilliga hore ee subaxii Al-Shabaab ay soo qaadaan oo lagu ekeeyo fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa markaasi deegaanka ay ku leeyihiin goboladaasi. Inkastoo dowladda Soomaaliya madax u hadashay iyo sidoo kale laamaha amniga ee dowladda qaarkood ay sheegeen in weeraradaasi ay yihiin kuwo rafasho ah oo ay Al-Shabaab doonayaan inay isugu tusaan dadka Soomaaliyeed weli in ay jiraan oo awood ay leeyihiin, laakiin ay tahay wax aan aada u weyneyn oo markaasi dowladda Soomaaliyana ay xal ka gaari doonto. Laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo baraha bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta arrimahan ka hadlayay, waxa ay dowladda kula taliyeen in xal loo helo si markaasi khasaaraha dhici kara uu markaas u yaraado. Hase ahaatee waxaa dhinaca kale aada loo soo dhaweeyey oo markaasi guul lagu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen kuwa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkuba, ay markaasi si toosa ula shaqeynayaan hadda ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab dagaalka kula jira, taas oo markaasi la leeyahay waxa ay sahli kartaa oo ay soo dedejin kartaa in muddo kooban Al-Shabaab dhibaatadooda markaasi loo soo afjaro.